Dhalin dhoohan, qalweysata af Soomaali ku hadasha, wadaadda aan la dhegaysan, aqoon-yahan jaahil ah, askari aan caqiido lahayn, jabhad cadow loo arko, cadowgii oo dalka qabsaday, dal kala furfurmay iyo dad kala tegey. Barnaamijku waa Daaha Gadaashiis, aniguna waa Daljire. Daldalaaddii Soomaaliya. Nin baahni gob maaha. Qarniyadii dhexe, kadib go'doonkii 40-ka sana ahaa oo ay Muqdisho gashay, Bortuqiiska ayaa u soo diray ergo fariinsadayaal ah. Culammadii reer Muqdisho ayaa ku weerceliyey aayaddan: laa tadkhuluu buyuutan ghayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha dalikum khayrun lakum lacallakum tadakkaruun, fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum, wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa asgaa lakum, wallahu bima tacmaluuna caliim. Haddii aad qofka heli weydaan ama ni lagu yidhaahdo iska laabta, iska laabta, midaas ayaa idin khayr badan. Kadib Bortuqiiskii ayaa weydiiyey waxa ay ku noolaayeen. Kadib reer Muqdisho ayaa ku werceliyey inay ku noolaayeen xoolaha nool, kuwaas oo cad iyo caanaba ay ka haqabeeli jireen. Halkan ayay si dhab ah ugu bilaabatay aafada laynta xoolaha Soomaalida. Ka hor gumaystaha intuusan soo caga dhigan carayga Soomaaliyeed, wuxuu diiradda saaray gaajaysiinta ummaddan. Waxaadna heesaa sooyaalkii ahaa qofka Soomaaliyeed inuu neef u gowraci jiray si uu beerka kaga quraacdo ama maqaarka haragga kaga iibsado. Intaa kadib markii ay dadku gaajoodeen, gumaysiga ay u kala bartameen oo oday weliba gumaystaha ku casuumay deegaankiisa si uu ugu helo dhaadhac yar. Culimmadii gumaysiga ka dhiidhisay dhegta ayaa dhiigga loo daray. Mid la eryado, mid la xiro iyo mid la dila ayaa laga dhigay.
Magac weeye sharafiyo waa macaan xorriyaddu, kamana maarmo aadmigu, waase malahabawnee markii horeba lama helin. Midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnee, mujrimkiiyo munaafaqu isku meherad weeye. Gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Mudanayaal kusheeg iyo maamul aan wax garanoo musuq maasuq iyo eex makri nugu hoggaansho maqaarsaara baa kacay. Mixnatii ka sii daran gaaladu maleegtiyo mugdi baa dib loo galay. Maqaam dawladnimo oo meel mariya hadafkii maandeequ oloshiyo iska daaba mudankeen sharaf lagu mushaaxee majaa dhooqa naga galay. Manhajkii ilaahiyo qoon diinta maanaca murugiyo dhibaatiyo mahuraaya hadime intay madaxyaweyntii mudku haanta la ekaa sidii dumar masayr galay meelaan dani ka raacayn maqaraaru faayeen.
Garacyadii gumaysiga waxaa majaxaabiyey militari shuuciya. Kadib dagaalkii 1977-dii oo ay Soomaalidu ku jabeen, dalku waxa uu galay xaalad dhaqaale burbur. Dowladdii kacaanka ayaa madaxa suratay xariggii daldalaadda reer galbeedku tidceen, IMF tuna qoorta u surtay. Waxaa bilaabatay hayaankii deyn qaadashada. 1980-kii Soomaaliya ayaa la deemiyey 150 milyan. Soomaaliya si xarigga loogu hubsado waxaa la faray fulinta shuruudahan soo socda: 1981-dii in la dhimo 50% qiimaha shilin Soomaaliga. 1982-dii in mar kale la dhimo qiimaha shilin Soomaaliga. Dowladda ayaa la faray inay faraha ka qaado taageerada beeralayda. Mar kale ayaa lagu amray dowladda in ay beeralayda ka jeediso beerashada culus sida qamadiga, heedda iyo bariiska, taas beddelkeedana loo jeediyo beerashada fudud sida khudaarta. Hashumaankeyga gadaye mamasaar bay laqday. Xilligan Soomaaliya lagu leeyahay waa inaad joojisaan beerashada qamadiga iyo bariiska, waxaa dalka loo soo dhoofinayay qamadi ay beeralayda Maraykanka soo saareen, iyagoo taageero ka helayay dowladooda Maraykanka. Waxaa kaloo la faray in dowladda lacag ka dhigto talaalka ama daawada xoolaha, inay dowladda faraha kala baxdo arrimaha xoolaha, lana kala diro dhakhaatiirtii wasaaradda xoolaha. Hoos u dhigidda miisaaniyadda ardayda waxay door muhiima ka qaadatay burburintii dalka. Markii hore miisaaniyadda halkii arday waxay ahayd $82 sanadkii, taas oo 95.1% hoos ugu dhacday ilaa heer ay noqoto $4 keliya sanadkii. Baahi iyo shaqo la'aan lagu daray jahli ayaa dhalay dhalinyaro u diyaarsan burburinta dalkooda, waxaana ka faa'iidaysta askartii carasineed oo cadowgu maalgelinayay. Daldalaaddii diinta. Walow gumaystihii reer galbeedku dilay magaca shiikh oo uu ka dhigay kuwa ugu liita bulshada muuq, muruq iyo maalba, ilaa ay ka dhalato halheesyo culimmada lagu darayo tiraab waaba la hilmaamaaye. Mararka qaar la gaadhsiin jiray tix ay geeljirku geela ku caraabiyaan ama ceelka ku shubaan. Taliskii kacaanka ayaa gumaystihii faradheeraaday markuu inkiray suurad dhan oo qur'aanka ah. Culimmadii u holatay difaaca diinta laga dhigay mid tiirka la geeyo, mid xarig lagu jiido iyo mid naftiisa la baxsada. Raadka sooyaalkii ummadaha ayaa sheegayay dhismaha waxaa ka horreeya dumin.
Duminta waxaa xigta dhismo, dhismaha oo mar walba loo qaabeeyo hadba danta lala maagan yahay. Sooyaalka geyiga Soomaaliyeed waxaa ku xusan kacaakufyo isxigxigay. Mar walba oo la kufo dib ayaa loo kacayay. Culummada ayaana ahaa halyeega la heli jiray mar weliba oo loo baahan yahay, waxayna qaadi jireen tilaabo Soomaalida iyo rabbigooda farxad gelisa oo ay raalli ku noqdaan, ha yeeshee ka xanaajisa oo xanuujisa cadowga jin iyo insaba leh oo ay qalweystayaasha af Soomaaliga ku hadla hogaaminayaan. Shumacii Soomaaliya waa uu demay, kibriidkii lagu shidi lahaana Addis Ababa ayaa laga riday. Geda ayuu ka iftiimay, xabashadii iyo qalweysatadii ayaa demiyey. Bari ayuu ka bidhaamay, cagtaasa lagula joogsaday. Waxaa dib loo galay mugdigii, meydkii ayaa la baartay, umulihii lama maamuusin, maatadiina lama bixin.
Manhajkii Ilaahiyo qoon diinta maanaca, murugiyo dhibaatiyo mahuraaya hadime.
Waxaa la gudagalay dhismihii qaabaynta lagu daldali lahaa dalkii mar la dhihi jiray Soomaaliya. 1990kii si dhammaystiran ayaa loo taagay mid ka mid ah tiirarkii daldalaadda, waa Somaliland 1998dii waxaa la qotomiyey Puntland, 2004 waxaa la suray Galmudug. Alle mahadii, ummaddan gumaysiga necbe ee Soomaali waxaa ka soo baxay dheergarad fahmay shaxdan oo ay horkacayeen culimmadii dhaxlay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxay muujiyeen karti iyo inay u qalmaan hogaaminta ummadooda. In ka yar 6 bilood waxa ay ka takhaluseen umaladooxii. Shumacii nuurka ayaa mar kale ka bikaacay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, wuxuuna iftiimiyey koonfur ilaa ay bartamaha Soomaaliya. Nasiib darro, qalweysatada af Soomaaliga ku hadasha qayb ka mida waxay ku dhex beermeen kuna milmeen hayaankii culummada, qayb kalena Amxaarada ayay soo kaxaysteenba. Mar kale ayaa biyo nijaas ah lagu damiyey shumacii daahirka ahaa. Maamul aanan weyse qabin iyo tiirkii ugu weynaa ee daldalaadda ayaa laga qotomiyey Muqdisho, kaasoo markii dambena taagay tiirarkii daldalaadda ee u harsanaa sida Jubbaland, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo Koonfur Galbeed. Dhammaantood waxaa ilaala ka ahaa ciidamo shisheeye oo aynan jirin wax aan wadaagno. Qabkii waa uu jabay. Soomaalidii kumaan soo jirtay inaysan kuneeflo ugu sarreeyaan waa ay beenowday. Hadda waa diyaar tiirarkii siyaasadeed. Haddaba waa in la qotomiyaa tiirarkii bulshada lagu daldali lahaa. TikTok iyo Facebook, labadan xarig ayaa noqday mid qoorta loo suray dhammaan dhallinyaradii ku dhalatay wejigii duminta. Reer hebel ayaa loo ciyaarayaa, libaax ayaa la diray, waa maalintii reer Qansax. Xamar innaga inoo kale xiran tahay maya ee Xamar annaga ayaa leh. Waxaa jirta maahmaah ah: eygaaga inta aadan dilin ka hor magac u bixi. Mar kale, ka hor inta aadan dildilin waa inaad bahdishaa. Shabakadii bahdilka, warbaahin bidhaystayaal ah oo aan runta aqoon, mikrafoon uu ku hadlo midka shilinka ku shubta, kaaba qabilo da'yar cid doorata aanan jirin. Qarashka ay ka helayaan mashruucan ay soo qaateen waxaa u dheer libaaxyada loo dirayo iyo dhaadhaca siyaasiyiinta ka soo gelaya. Dumar la soo carbiyey oo u taagan bahdilka gabdhaha dhowrsan, iyagoo ku beer laxaawsanaya tacaddi sheegiddiisa lagu soo tababaray iyo raadinta xuquuq ay sheegeen inay diinta ku tumatay. La dagaalanka diinta, iyaguna waa dhalinyaro carbisan oo ku bahowday siday u dumin lahaayeen diinta, dhalinta Soomaaliyeedna ugu kaxayn lahaayeen ama ugu fasaahidin lahaayeen diinta suuban. Magacyadoodu ay kala duwan yihiin, balse hadafkoodu waa u midaysan yahay. Waxaa kaloo jira lagaroonayaal aanan mudnayn in laga hadlo, dhalinyaro wadaniyeed sheeganaysa, ha yeeshee siyaasiyiin qaab qabiil ugu kala wata, calmaaniyiin diinta ka xuubsiibtay, shisheeyaha dabinka inoo maleegayana u arka walaalona badbaadinaya. Ciddii aanan ku waafaqin ama aayad ama xadiis uu ka soo fakadana shabad la dhacaya. Dhalinyaro kale waa seef laba af leh, kitaabkay sitaan qayb waa ay dhaqangeliyeen, qayb kalena waa ay iska indhatireen, bulshadiina waa ay ku qancin waayeen sheegashadooda diinta Islaamka. Daldalaad dhammaystiran, dhalinyaro dhowhan, qalweyste af Soomaali ku hadasha, wadaad aan la dhegaysan, aqoon-yahan jaahil ah, askari aanan caqiide lahayn, jabhad cadow loo arko, cadowgii oo dalka qabsaday, dhul iyo badba gacanta ku haysta, dal kala furfurmay iyo dad kala tegay. Saaxiib, miyaanan nala deldelin? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.